Hay-adda SOS ayaa xaflad qalinjabina u qabatay arday tiradoodu dhan tahay 48 haweene oo ay hay-addaasi ku tababartay farsamada gacanta. Ardaydan oo 12 ka mid ah ay barteen hagaajinta iyo qurxinta haweenka, halka tirada kalena ay barteen cunto karinta iyo farsamada dawaarka. Kulankana qalinjabinta ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta hay-addaasi, haween iyo dhalinyaro. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay la taliyaha mashruuca xoojinta qoyska hay-addaasi, Mire Maxamed Xuseen, iyo madaxa mashaariicda dhalinyarada, Cabdiraxmaan Xasan, kuwaasi oo haweenka bartay farsamada gacanta kula dardaarmay inay agabkaasi la siiyey aanay dhigan guryaha ee ay ku shaqaystaan.
Mashruucan xoojinta qoysku uu soo waday muddo oo ah maanta dufcaddii ugu ballaadhnayd ee ka qalin jabisa, oo ka kooban 48 qof, oo ka kooban 18 hooyo iyo inta kaloo dhalinyaro ah. 18 qof waxay dhameeyeen dawaarka, aqoon buuxda ayay u leeyihiin inay ku shaqo tagaan aqoonta dawaarka kala duwan ee dharka iyo nashqadaha. Waxaa kaloo jira 12 bartay koofeerka iyo nashqadaha sida dumarka iyo loo qurxiyo, iyo 18 cunto karina. Waxaan idinku dhiirigelinayaa, maanta waxaa laydin siinayaa qalab. Qalabkaa laydin siinayo waxaa lagu kabaya aqoontii aad barateen.
Waxaa ugu muhiimsan nolosha qofka xirfad leh. Weliba xirfaduhu way kala qaybsamaane, xirfadda gacanta laga qabanayo qofka yaqaanaa waa qofka adduunyadu waxa weya ugu qaalisan weeye. Haddii aad garanaysid sida wax loo tolo, haddaad garanaysid sida wax loo kariyo, haddaad garanaysid sida wax loo qurxiyo ee loo sameeyo mataqaana cilaan iyo wax, waxa weya waa shaqo aada iyo aada muhiim u ah, waana farsamo qofku haddii uu wakti geliyo uu waxa weeyaan dhaqaale fiican ka samayn karo. In aad farsamadaa aada barateen in aad ku shaqo tagtaan, agabkaa laydin siinayana insha Allah isagana mataqaanaa aada daryeeshaan, noqotaana qaar noloshiina aada wax kaga bedeshaan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Macalin Ilyaas Maxamed oo ka socday Diamond Tolerain oo haweenka ku tababarta farsamada dawaarka, Shukri Maxamed Yuusuf oo ku hadlaysay afka dalada Danwadaag ee hay-adda SOS ay wada shaqaynta leeyihiin, iyo ugu dambeyn Aniise Maxamed Guuleed oo ku hadlaysay afka hooyooyinka ee ardaydaasi, waxayna yidhaahdeen.
Iminka maadaama ardaydii ee fahamkooda uu wanaagsan yahay, waxqabadkoodana uu wanaagsan yahay, intaa in ka badan waanu soo saarnay. Dharkan ay xiran yihiin gabagooda iyagaa soo tolay oo gacantooda kusoo tolay. Cabirkii baanu barnay, toliinkii baanu barnay, qoraalkii baanu barnay, oo artiskii sawirkii baanu barnay.
Hay-adda SOS aad bay u mahadsan tahay, madaxeeda iyo mijaheedaba, waayo way idinku soo tacabtay, tacab weyn bay naga muujisay. Intaasoo NDB ayay kusoo tacabtay, hadday hoy tahay, hadday qalab tahay, hadday lacag tahay, hadday carruur jaamacadeed tahay.
Muddo gaaban baanu joognay. Macalinkaalay, irbadda lama xidhi karayo, lugta lama xidhi karayo, mashiin baabay ahayd, mashiinkii wuu cararay, irbadda dumarku way jabinayeen. Macalinkaasi horta wuu dawakhay. Intayadaasoo dumaray midba laba qaybood baan, qaybta gelinka, qaybta gelinka hore. Kaale macalin, ana kaale, tii hore u bogan bay ta kale u yeedhaysa. Maantana duntii iyagaa irbadii iyagaa gashanaya, iyagaa xidhanaya, makiinadii iyagaa furfuraya, iyagaa isku xidhaya, isku ruumyadii iyo wixii makiinadii. Xataa wuxuuna baray sidii makiinaddu haddii ay istaagto looga shaqaynayay.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Hargeysa ee mashruuca xoojinta qoyska, Cabdikariin Axmed Ibraahim, waxaanu yidhi:
Hooyooyinkood way wataan hawshoodii. Haddaba waynu arkaynaa shaqadiisa u bilaabeen. Haddii ay qalabka helaanna, waxaan filayaa hooyo walba inay gurigeeda iyo meheradeeda ku shaqayn doonto. Laakiin dhalinyarada iyaga waxaan leeyahay, dhalinyaroy, si aad wax u tarto ehelkaaga, annagana magaca iyaga u muujiso, waxaa lagaaga baahan yahay dadaal badan. Waxaan leeyahay dhalinyarada, xagga xirfadda ha loo jeesto.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino ka kooban agabkii ay ku shaqaysan lahaayeen, waxyaabihii ay barteen sida dawaarka, agabka qurxinta iyo sidoo kale qalabka cunto karinta lagu guddoonsiiyey haweenkaasi la tababaray.
Wasaabi Cabdigole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.